Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaari. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyey kabaldaariga, wax walba ku saabsan Premier League. Waxaan arkayaa reer Manchester oo cabaaday. Waxay leeyihin, "Ha, annaga tamana lagu talagalaynaa, Octoberna dhaaf weyne maa la rabnaa, November nolol maku gaari karnaa," ay leeyihiin. Isku aadkii maanta Manchester aad ugu xanuujiyey Liverpool Stion inu aan eegi doono habeenka. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, suuqa Man City, suuqa Arsenal, suuqyo kaloo cimaamadan baan eegi doonaa. Iyo saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada suraabka noo saara ku channelka cusub ku jiray, sheerta ilaa isku dirka saxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaala habeenku waxa ugu weyn horyaalka Ingiriiska. Maanta isku aadkiisii baa la sameeyey Premier League. Ogow waa kaayo isku aadka maalinta koowaad. Waad ogtihiin kooxuhu waxay isu helayaan, maxaa la Arsenal oo Crystal Palace ku furan doonta, Fulham iyo Liverpool, Aston Villa iyo Bournemouth, Wolves iyo maxaa la iyana isqabanayaan Leeds, Leicester iyo Brentford baa isqabanaya. Waad ogtihiin nimanka la yihahdo Nottingham Forest iyo Newcastle baa loo dhiibay, Chelsea Everton bay ku furan doontaa, Man United Brighton ayaa loo dhiibay, Manchester West Ham baa loo dhiibay oo season kale soo dhaafay Bowen uu laba mar dambe ka dhali, laakiin ay bareejo ka heleen, waana meesha horyaalka khajijacda gelisaba. Haddaba Haaland kulankiisa ugu horeey marka wuxuu ku furan doonaa nimanka kan ee West Ham. Ma xasuutaa? Waa loo digayaa West Ham, waa West Ham iska jir, West Ham iska jir baa la leeyahay. Oo West Ham sababta lagu digayaa, waxaa looga digayaa Haaland ciyaartiis ugu dambeysa uu usoo ciyaaray Borussia Dortmundna waa ninka ku dhaliyay 23 daqiiqa hat-trick. Fafardhiyo waa cunugan, cunug maara loo helaya maaha. Mar kulankii ugu dambeeyay horyaalka Haaland uu Borussia kusoo macsalaameynayay, 23 daqiiqa hat-trick lagu dhalay, micnaha macsalaamana lasoo yidhi, waa lasoo baxay. Marka ninka kan nin cimaamadiisu la haysan kara maahano, ninkan baa wajahaya nimanka kaayo ka hor imaanaya. Weliba wiilku Haaland la yidhaahdo waa wiilka xitaa marka da-da 21 jirnimo la fiiriyo xataa ka dhalin badan ragga waaweyn, Ronaldo, Messi. Da-da 21aad marka la fiiriyo, wiilkan 21 sano jir weya iminku. Beriga odayaasha 21 sano jir ahayn xataa da-daas madax fudaad, odayaashu ku madax fuduud buu leeyahay. Macnaha da-daas marka la joogaan ka hadlayaa, ha caag biye caag biyoole, yani dadka dooda baan ka hadlayaa. Iyo 21 sano jirnimada marka laisba bardhigo ninkan iyo kuwa beriga 21 sano jir ahaayeen iyo rag odayaal, bal fiiri da-da 21aad. Haaland 196 ciyaar buu ciyaaray, 105 gool da'dan ku haystaa, 135 gool ayuu da-dan ku haystaa. Cunug cunug ma ilma ka weyn waa yaaqay, dhaadhaan buu iska dhigayaa, laakiin khatar waa. Neymar xilligan oo kale markuu 21 sano jiri jiray sideed wuxuu haystay isna 85 gool buu haystay. Messi markuu xilligan ciyaaray 21 jir wuxuu ku ciyaaray 109 ciyaaro, 80 gool bis uu haystay. Ya Aguero wuxuu haystay 93 gool buu haystay. Lukaku 102 buu haystay, kaasaa waranaba. Kane 63 buu haystay, Rooney 76 buu haystay, Van Persie 61 buu haystay, Cristiano Ronaldo 55 gool buu haystay markuu ciyaaray 233 ciyaarood, ka badan xataa Haaland weeyaan. Ya 55 gool buu haystay. Alan Shearer oo ninka ugu goolasha taarikhda Premier League wuxuu xilligaas haystay 24 gool marka la eego da-da 21aad marka laga hadlayo. Marka ninkan nin inaba caadi ma ahan, oo runtii waxa weeyaan nin loo dhawaa karo ma ahan ninka la yihahdo Haaland. Marka kolley xaaladda Man City marka ciyaartooga kan waxaa ka hor imaanaya ciyaarihiisa ugu horeeya West Ham, Bournemouth, Newcastle, Crystal Palace, Nottingham Forest. Shantiis ciyaar ugu horey wiilkan inuu yani mataqaanaa meeshaas gool ka shaxaadi doono ayaa la filayaa ninka la yihahdo Haaland. Midda kale, City waa nimanka ugu quwadda weyn horyaalkan weeyaan Premier League. Premier League iyaga tani markuu Guardiola ka yimaaday Man City yimaaday, Premier League keliya laba tababar bis baa ka dhexgalay horyaalka mooyaane, u diiday mooyaane, inta kale saa qaaday waa Conte iyo Klopp bis ayaa horyaal ka joojiyay inay qaadaan ninkan uu qaado mooyaane, inta kale saa daldalinayay. 2016dii waa intuu yimaaday oo Man City yimaaday horyaalka sida loo kala qaaday, Chelsea ayaa qaaday 2016dii iyo 17dii. Markaas sanadkii ugu horey uu ahaa indhahu markaas kala qaaday, micnaha ma soo jeedin. Kadib wuu qaaday Manchester horyaal buu qaaday sanadku xigay 2007 18dii, kii ku xigay haddana u qaaday 18 19kii. Liverpool aa dhex gashay 19 20kii, wuu qaaday 20kii, wuu ku xijiyay kii kale. Hadda wuxuu rabaa inuu saddex horyaal xiriir uu qaado uu doonayaa Man City. Marka waxaana hadda doonayaa sidoo kale inuu ku guuleysto horyaalkii shanaad ee Premier League Man City u qaado uu doonayaa lixdiisi sano ugu dambeeyey. Ya 6 sano ugu dambeeyey inuu qaado uu doonayaa horyaalkii shanaad. Marka ninkan wuxuu noqday nin wax ma laga qabtaan buu noqdayo. Waxaan arkaya isagana West Ham waa loo digay, waxa la iska jira marka la leeyahay. Mark Noble baa u digay, wuxuu u digayaa ciyaartooga ku haray kooxdaas Dawson, isagoo duqoo mogtahay. Noble sanadkii hore ayaa la macsalaam, wuxuu leeyahay adigu xagaaga dambe buu leeyahay, ya xeebaha baan iska fariisan doonaa wuri, iska raaxaysan doonaa markuu Craig Dawson uu ka hor imaanayo Haaland buu yiri. Ya taas aad bay iga qosol siinaysa wala cunugaas dadka saasaarsanayo markuu ka hor imaanayo saaxiibkay Dawson oo ku haray buu leeyahay West Ham, anigu waaba duqoobaye, xagaaga dambe waa iska fuuri doonaa buu leeyahay. Marka xaaladda City waa kaayo. Kolley 3 sano isku xigta Premier League kaliya Man United baa samaysay, hal jeer manu samayn, laba jeer bay samaysay 3 sano xiriir la qaado horyaalka. Waan arki doonaa Guardiola laba xiriir mar buu qaadaa, waa laga dhexgala, haddana labuu qaaday, in laga dhexgali karo hadday noqoto sanadka waan arki doono. Iyo hadduu yidhaahdo saddex xiriir baan qaadayaa, wuxuu rabaa inuu ku guuleysto Horyaalkii shanaad ee Premier League 6dii sano ugu dambeeyey. Midda kale, Premier League aan awoodiis waxaba noqday City iyo Liverpool. Ya markaad fiiriso tan iyo 89-kii, 1889 markaad fiiriso, City ayaa heshay dhibcaha ugu badan, waxaana heshay 358 dhibcood, saddex horyaal bayna jiiteen. Liverpool waxay heshay 357 dhibcood, Liverpool hal horyaal bayna jiidatay. Waa dhibcaha ay heleen tan iyo 1889-kii, 1889-kii ilaa alaan. City markay heshay 358 dhibcood, saddex horyaal ay ku qaaday. Reer Liverpool inkarow dhibco badan ay sanadkaas leeyahay, hal aa looga qaada. Waqtigii uu Ferguson Man United joogay, ya horyaalada 13-ka uu qaaday, wax ka badan 90 dhibcood horyaal uu ku qaaday ma jirin. Ya nimankan iyagoo 90 walax gaaraya xataa ayayn horyaal qaadeen, bilaa laki weeyaan. Hadda 307 dhibcood bay heleen tan 1889-kii, hal horyaal bis bay ku heleen. Marka labadan dhinac waa labada line iyo markastoo tartami doona. Mida kale, Liverpool waxay laki ku leedahay iyana haddaan dhankan u wareegto inay nasiib ku leedahay kooxaha heerka hoose ka yimaadeen ku bilowdaan. 4 sano xiriir Liverpool waxay la ciyaaraysa ciyaartii ugu horeysa kooxda soo qaaday Championshipka. Marka Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysa Premier League taariikhda ee ku bilaabanaysa koox kasoo dalacday heerka hoose Premier League, yaa ku bilaabanaysa weeyaan 4 sano xiriira, mar Norwich, mar Leeds, mar kale Norwich, mar kale Fulham. Midda kale, Liverpool ciyaaraha 10-ka hadda kusoo aadan waxay la ciyaarayaan Fulham, kadib Crystal Palace, kadib Man United, kadib Bournemouth, kadib Newcastle, kadib Everton, kadib Wolves, kadib Chelsea, kadib Brighton, kadib Arsenal. Waa ciyaaraha kusoo socda. Chelsea ku jirto, Wolves ku jirto, xoogaa Arsenal baa ku jirto, Man United baa ku jirto. Maya wala waa loo yaabaa 10-ka ciyaar ugu horey nimankan. Laakiin Liverpool ciyaarteeda furitaanka markay kooxuhu jaabajaabida ku bilaabanayaan waa la yaqaanaa. Waaba tani markuu Jurgen Klopp kooxda yimaaday Liverpool ciyaarida furitaanka bal fiiri: Arsenal bay 3-4 ku garaaceen, Watford bay 3-3 mar la galeen, mar bay hadan West Ham 4-0 ku garaaceen, Norwich bay 4-1 ku garaaceen, Leeds bay 4-3 ku garaaceen, Norwich bay haddana 3-0 ku garaaceen. Marka ciyaarahooda ugu horeeya si success ku furtaan. Luis Suarez ayaa ahaa Uruguayaanka ugu dambeeyay Liverpool usoo ciyaaray. Nunes wuxuu doonayaa inuu durba ka wacdaray horyaalka runtii ayuu doonayaayo. Wuxuu leeyahay: "Waan ku faanayaa inaan raaco wadadii Suarez. Waxaan rajaynayaa," wuri, "inaan sidiisoo kale ugu wacdareeyo kooxda Liverpool." Ila Suarez wuxuu ahaa nin cajiiba. Haddaba October iyo April Liverpool iyo Man City kulamada ay ciyaari doonaan markaa weeyaan. Waxaa la kala arki doonaa kooxda sanka horyaalka qaadi doonta. Kulamada horyaalka go'aamin doona labadan ay ciyaari doonaanna, kulankooda waxay ciyaarayaan 15-ka October bay Anfield ku ciyaarayaan. Ka xigan waxay ku ciyaarayaan Etihad Stadium, April 1-deeda bay ciyaarayaan. Waa labada kulan ee go'aaminka horyaalka Premier League. Sanadkii lasoo dhaafay labadii ciyaaroodba bareeja bay galeen. Aan aadno Man United, cabaad baa ka socda. Ten Hag ciyaartiis ugu horreeyay Premier League, yaa waliba bishiisa ugu horeysa Premier League, waa ninka waa la waalay. Ciyaaraha ugu soo horreeyay Ten Hag waxa weeyaan looma naxariisan, balaayaa loo dhiibay. Yaa waxaan isniri macallimiinta madax tinta leh Manchester way ku waalatay, war ha loo sac bedelo, macallin madax hiran hala keeno. Walle madaxa inuu waalan doono waa la filayaa kolley. Ya kolley waa Ten Hag, ninkan waa hanje, wuxuu yiri: "Anigaa soo afjaray Guardiola iyo kole waa soo afjaray maamulkooda in horyaalka waxay ku haystaan." Haddaba Ten Hag Premier League ciyaaraha ugu soo horeeya balaayo wuu wajahaya bisha October. October Manchester waxay leeyihiin: "Walaalayaal, miyaan nolol nala rabin? Nolol miyaanan nolol la rabin?" bay leeyihiin. Waxay leeyihiin: "November inaan nolol ku gaarayno ma malaynan," leeyihiin. Maxaa yeele October Liverpool, Man United ciyaaro adag baa laisugu aadiyey, waana ciyaaraha Ten Hag waali doonaa, Manchesterna meel xun gey karaa. Mid baa wuxuu leeyahay: "Ma malaynayuu," leeyahay, ya noloma ogolaan buri inaan November nolol ku gaarnaba. November ka hor ayaana la gabagabeynaya buu leeyahay. Yani kulamo adag baa nala dhiibay, jaab horyaan lama rabo leeyahay, inaan la waalaa la rabaayo meelahana la geeyo. Mid kale wuxuu leeyahay: "October ciyaaro waali baa nala dhiibay." Mid kale wuxuu leeyahay: "Malaha saddexaad baan joogi doonaa bisha October," buu leeyahay, yoho kaalin saddexaad baan joogi doonaa bisha October. Mid kalena wuxuu leeyahay: "Waxay go'aamin doontaa xilli ciyaareedkeena." Marka Manchester taageerashu waxay aaminsan yihiin Manchester in la xasday oo isku aad adag loo dhiibay bisha October. Waxay leeyihin nolol in lagu gaari doono November ma malaynayno. Ten Hag bal fiiri waayihiisa macalinimo ee Manchester. October waxaa loo dhiibay, ya ilaa October dhamaadkeeda waxaa loo dhiibay Liverpool ay la ciyaarayaan, Arsenal bay la ciyaarayaan, Man City bay la ciyaarayaan, Tottenham bay la ciyaarayaan, Chelsea bay la ciyaarayaan. Walaal miyaa maxaana lawaalay leeyihin, annagaaba tinan haysataa ay soo kicid rabnee yaa oo caafimaad qabina, miyaan lawaalay bay leeyihin Manchester. Oo markaa Manchester xaalkeeda bisha October, bishii Manchester la dhihi jiray hadda ka hor bil waxaa jirta balaayo inta laisugu xujiyey lagu diray ninka la yihahdo Solskjaer. Waan arki doonaa Ten Hag. Ten Hag xataa bishiisa ugu horey Premier League haddaanu fiirina, Brighton buu la ciyaaraya, kadib Brentford buu la ciyaaraya, kadib Liverpool buu la ciyaaraya, Southampton buu la ciyaaraya, Leicester buu la ciyaaraya. Waa bisha ugu horeysa hadduu ku baashaal kuwaasna aan ragno. Marka bisha October lak waa bisha ugu daray ninkan. 10-ka ciyaar ugu soo horeyna Ten Hag waa Brighton, Brentford, Liverpool, Southampton, Leicester, Arsenal, Crystal Palace, Leeds, Man City iyo Everton. Waa 10-kiisa ciyaar ugu horeeya. Guud ahaana haddaad rabto Manchester xilli ciyaareedkan Premier League min Augusto ilaa iyo May intuu xilli ciyaareedka ka dhamaanayo, bil kasta intay ciyaarayaan qaybtaa ka fiirsa saaxiib.
Waayahay, nimanka waa la waalaye. Midda kale, Ten Hag waxuu maalin laweyd markuu Man City Man United tababar u noqonay wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga ayaa soo afjara wuri boodboodka iyo horyaalka muxuu ku haystaan Klopp iyo ninka la yihahdo Guardiola yiri macnaha. Haddaba hadduu labadan soo afjari karaba waa arki doonaa. Kullay bilaha ula ciyaari doonaan kuu sheegayaa. Ninkan ayaa ciyaar Marsaba kulkiis ugu hore wuxuu la ciyaari doonaa Liverpool, Anfield kula ciyaaraya. Waana la ogyahay sanadkii lasoo dhaaf kooxdiisa shan shadiidkay shan baa looga kiciyay Old Trafford. Marso Anfield buu aadayaabo, 4ta Maarsaba Anfield uu aadayaa. Etihadna wuxuu aadayaa oo uu kula ciyaaraya nimankaasu 1da bisha October. Marka isagaa wuxuu yidhi, anigaa soo afjaray labadaas boodboodkoodo, aan aragno hadduu soo afjaro. Cala ayi xaal, waxaa jira kulmo derbi gooni ayaa jira oo si gooni aan u wada eegno. Bal waa ka iyana mataqaana runtii kulamada isha lagu hayo. Man City, Man United oo kale laba jeer markay ciyaarayaan, kulankood labadan waxay ciyaarayaan October 1, lugta labaad waxay ciyaarayaan January 24 bay ciyaarayaan sanadka cusub. Waa Manchester derby. Aan aadno derbiga kale, waa Tottenham iyo Arsenal. Kulankooda kood waxay ciyaarayaan October 1, waa maalintay Man City Man United ciyaarayaan. Wow, mana la waalaya maalintaas. Lugta labaadna labadan waxay ciyaari doonaan Tottenham iyo Arsenal, January 24 bay ciyaarayaan. War maxaa dhacay? La isku beegay labada dhinaca ciyaarahoodii. Haye, Merseyside derby, walow Everton ay ka badbaadisay Serie B, hadda marka sanadka Maraysiga uu jiri doonaayo. Everton Liverpool waxay ciyaarayaan lugta koowaad September 3 bay ciyaari doonaan 2022. Lugta labaad waxay ciyaarayaan February 11 bay ciyaarayaan 2003. Man United iyo maxaa la yidhahday, waa Liverpool iyo Man City, iyana waa kulan kale oo weyn, waa kulanka horyaalka ayaa la yihahdaa. October 15 ayuu lugta koowaad kulmayaan, lugta labaad waxay kulmayaan April 1 bay kulmayaano. Taana waa taa. Boxing Dayga weli halkiisa ayuu yaallaa, waa la ciyaarayaa. Boxing Daygu waxa uu noqon doonaa xaalkiisa sana sida kan: Arsenal West Ham bay la ciyaari doontaa, Aston Villa Liverpool bay la ciyaari doontaa, Brentford Tottenham bay la ciyaaraysaa, Chelsea Bournemouth bay la ciyaari doontaa, Crystal Palace Fulham, Leeds Wolves, Wolves Everton iyo Wolves way ciyaarayaan, Leeds Man City baynu ciyaaraya, Leicester iyo Newcastle, Nottingham Forest iyo Man United, Southampton iyo Brighton. Midda kale, Premier League markii ugu horeysay xilli ciyaareedka kan waxa uu noqon doonaa in la joojiyo ayuu noqon doonaayo, iyadoo xilli ciyaareedku meel la marayo. Waa markii ugu horeysay FA Premier League ayaa la joojin doonaa weega ama bisha November 12, 13, maadaama la aadi doono xilligaas World Cupka. Xilligaas horyaalka waa laakin doonaa, dib ayaa loogu soo laaban doonaayo, waxaana lagu soo laaban doonaa 18-ka December ayaa lagu soo laabanaya marka World Cup ka dhamaado. Ya marka xilli ciyaareedka wuxuu dib ka bilaabmaya xilliga Boxing Dayga 8 maalmood kadib marka World Cup kasoo dhamaado, 8-ka December uu bilaabanayayo. Waa ka marka kolley iyadoo la leeyahay ciyaaraha Boxing Daygu waxay noqon doonaan sanadka cusub Chelsea Man City bay la ciyaari doontaa. Marka sanadka cusub saaba loo galaba 2da bisha January Chelsea Man City baan ku faysteyn doonaayo. Intaana waa intaa. Arsenal iyana waxa weeyaan mushkiladeeda iska haysato, kulamada ay seasonka oil ay ciyaari doonaan waa ka min bil walba Crystal Palace bay ku furan doonaan. Midda kale, Arsenal iyaga ayaa furi doona ciyaarta ugu horeysa habeenka Premier League, iyagaa lagu furayaayo. Horyaalka wuxuu baasmayaa habeenka Jimcaha ayuu baasmayaayo, labadaa kooxood baa lagu furaya. Marka Gunners-na ciyaarahooda waa ka seasonka, Chelsea qudhooda waa ka iyana. Tuchel sanadkan wuxuu leeyahay waan tartamayaayo, isagana seasonkiisu waa ka oo Blue Everton bay ku furan doonaan ilaa wamazaad ay inuu ciyaari doonaan seasonka. Ciyaarahoodana waa kaayo. Waxaa jira 10 ciyaarood Premier League seasonka aada u xiiso badan oo isha lagu eegayo. Waxaa ku jira tan August 13 ay ciyaarayaan Chelsea Tottenham. Waxaa ku jira kan ay ciyaarayaan August 13 sidoo kale Nottingham Forest iyo West Ham. Waxaa ku jira kulan ay ciyaarayaan August 20 Man United iyo Liverpool. Waxaa ku jira kulan ay ciyaarayaan August 20 2002 Man City Newcastle. Waxaa jira kulan udhexeeya October 1 2002 Man City Man United. Waxaa jira kulan udhexeeya October 15 2002 Liverpool iyo Man City. Waxaa jira December 26 2002 Aston Villa iyo Liverpool baa inuu ciyaaraya. Man City iyo Crystal Palace baa ciyaaraya 11-ka Marso 2003. Ilmahaas Man City waa weerariyeen. April 1 Man City vs Liverpool 2003 waa kulamada ugu muhiimsan ee isha lagu hayo weeyaan. 28-ka bisha May Man United Fulham. Wow, waa seasonka kulamada ugu muhiimsan weeyaan. Intaa waa intaa ciyaarihii iyo sheekooyinka bay ku ahaayeen. Wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waa isku aadkii Premier League maalinka habeenku kala iibsiga. Waxa ugu weyn, Man City ayaa tallaab weyn u qaaday la wareegida ciyaartooyga Brighton Cucurella. Warkaas ma ahan al raba, ma ahan, waa serious. Pep Guardiola ciyaartooyga dambe bidix buu qaadanayo, ilaa wuxuu kaystay sagaal gool dhaliyo Haaland iyo lix gool dhaliyo wuxuu kaystay ninka la yihahdo Alvarez oo hal kulan goolashaas ay dhaliyeen. Marka maalmaha soo aada Man City inay ninka dhamaystiraan bay doonayaan. Guardiola ayaa ninkan raba dambe bidix sanadkan aad buu rabaa. Sidoo kale ciyaartooy qadaxa imaanaya waxay doonayaan ninka Leeds u ciyaaray Calvin Phillips. Mida kale, haddaan Arsenal aadno, kalsooni cad bay ku qabtaa Arsenal in la wareegayaan Gabriel Jesus. Warkaas aan looyahay ma ahan, waa war serious ah. Warka meesha markuu saan usoo gaaro oon kula seriousayo, warka waa caddaaday. Gabriel halkaa buu ku dhowyahay, aad buuna qarka ugu saaran yahay. Waxaana Arsenal bixinaysaa lacagta 50-ka milyan ee la rabo. Liverpool oo maalin dhamaystirtay heshiiskii ciyaartooyga Uruguayaanka, iminkuna waxay dhamaystirayaan ciyaartooyga Calvin Ramsey saacadaha soo aadan. Waana ciyaartooy ninka kanu dambeedka ka ciyaara, waa ciyaartooy dambeedka mid ka ciyaaro.
Inaba caadi maahano, sagaal gool ayuu soo caawiyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayo. Marka ninkan Liverpool baa ku darsanaysa waxaa Ruusia bartay ayaantan. Mida kale, Pogba oo ku dhow inuu dhamaystira cajuusta kubirideeda ayaa sheegay in Man United ay ka shalaayi doonto in isaga aydan usoo degdegin heshiis cusboonaysiintiisii. Yani Man United ayaa Pogba waqtigii heshiiskiisa inta ka dhinaad, hadda heshiiskiisa free buu noqonaya ninkan, laakiin Man United maanu ka cusboonaysiin ninkan heshiiska walow lalahaa waa isku dayeen, laakiin wax badan maanu jirin. Pogba wuxuu yihi: "Khaladka Man United waan tusi doonaa," wuri, "inaan anigu laacib ahay, inay kasoo daaheen inay heshiiskii la sixdaan waan tusi doonaa," wuri. Ninka waa hanjabay arrimaha ku aadan Dani Alves iyo Marcelo, labada nin Brazil legendka ay Barca Madrid usoo ciyaari jiray, hal isbuuc isku mid baa la fasaxay. Waxa weeye waqtiga Bruniga waxa weeyaan naclabuuq weeyaan, kamaldaarigan abaal ma laha, markaa duqood waa lagu dirayaayo. Labadii oday Barcelona Alves way fasaxday, ninka la yihahdo maxaa leedahay Marcelo todobaadkan baa la fasaxay, xilli ku beegan tahay habeenka lagu Clasico, markii Madrid ay ku dhawaaqday Sergio Ramos inuu kooxda ka baxay 17 sano uu Bernabeu soo joogay, 101 gool kooxda soo dhaliyay. Ninka dhaliig uu ahaa 22 koob kooxda usoo qaaday, 631 kooxda usoo ciyaaray. Toddobaadkanna Marcelo baa baxay, odayaashii Madrid mid mid bay u baxayaan. Waa ninka Sadio Mane. Waad ogtahay Sadio Mane inuu yahay nin shacbi weeyaan oo dadkiisa jecel, hadday tahay inuu garab siinayo, isku dhex darayo, isdhuldhigayo. Toddobaadkan wuxuu kasoo maanta toddobaadka kan, maadaama hadda Bayern Munich uu ku dhow yahay, ciyaaryahanka ayaa soo macsalaamay waddankiisa oo dadka xaafadda ayaa daawanayay ciyaar uu ku ciyaarayay garoonka yaraantiis kusoo barbaaray. Markii dambe roob ayaa soo da-ayo, garoonkii dhiiqadu ku dhex ciyaarayay Mane. Waa halka laga soo bilaabo Africa, dhiiqadana kusoo ciyaari jirtay. Mane markii kuwaad kubad uu qaadanay waaba dhacay. Ciyaartan oo ninkan kala qayb galeen rag uu ku jiro Alxaaji Diyuuf ira kale weyn ayaa lagu ciyaaray magaaladii uu ku dhashay. Ninka kan runtii markii dambe roob ayaa yimaadayo, odagu waa ka dhiiqadii dhexdhacayay. Waxa weeyaan halkan waa cajab meesha kasoo bilowday, garoon dhiiqa iyo ya waa meesha lagu soo ciyaari jiray. Oo Sadio Mane still wuxuu dhamaystiraya kubiridiisa kooxda xilli uu dadyo wadankiisa kusoo macsalaaminayo. Meeshii laga soo bilaabo Benoni ayuu hadda ku laabtayo uu ku macsalaaminaya dadyowga wadankiisa. Dadyowga wadankiisa xitaa hadda inuu garoomo u dhis uu doonaya, garoon isagoo magaciisa loogu magacaabo raba ayaa jira. Wuxuu u qabtay iskuule ayuu dhisay, lacag 200,000 ayuu bixiyey. Wuxuu bixiyey sidoo kale lacago isbitaal lagu dhiso, sidoo kale wuxuu bixiyey lacag COVID-19 lagula dagaalo. Mane waa kac. Mida kale, Georginio Wijnaldum waxaa la sheegay xilciyadkiisa ugu horeeyay wuxuu ku dhamaystay isagoo noqday flop of the year, ciyaaryahanka ugu flopsan horyaalka Faransiiska uu ku dhamaystay weli runtii. Ya waa ninkii laacibka Liverpool ahaan jiray. Ya mida kale, ciyaartooyga Ruushiyaanka kabtanka uu ahaan jiray, waa kabtankii hore Ruushia, ninka lagu magacaabo, waa ciyaartooyga lagu magacaabo Igor Denisov, oo ragga ugu magaca dheer ee Ruushia, ayaa runtii warku ka baxsaday. Putin ciyaartooyga waddankiisa xataa ma dhihi karaan ya Ruush muxuu u weeraray Ukraine, cadaalad daro ma dhihi karaan xataa. Ninkii saas waa la xiraya. Haddaba ninkan ba wuxuu yidhi mataqaanaa, ya laga yaabo in lay xiri doono ama lay shirqoli doono, lay dili doono, ya laakiin kama aamusuu leeyahay. Waxa uu leeyahay dagaalku Ruush ku qaaday waddanka Ukraine wuxuu ahaa wuri wax laga fiicnaa, ya oo yacni ciyaartooygu wuxuu eedeeyey dagaalka ay Ruush ku qaaday Ukraine. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha dhacay waa musiib dara waxa uu leeyahay waa wax nasiib dara ayuu leeyahay, musiibo ah ayuu yidhi ninka kaa. Kadib hadalkiis wuxuu ku daray: laga yaabo hadalka aan dhahay darteed, ya ma aqaan in lay xiri doono, in lay dili doono. Baab weyn uu galay micnaha Putin. Maalin waddankiisa waxaa laga soo saaray xeer cusub, xeerkaas oo ahaa yacni wararka ku aadan ciddii Ruush u dhalatay ee ka hadasha arrinta Ukraine lagu duulay ee u aragta duulaan ka dhigta ee Ukraine waa lagu duuli tiraahda, 15 sano xabsi bay qaadanaysaa iyo xukun dila ayuu noqon doonaa. Ku duulitaanka waddankaas hataa ciyaari qof waddanka ma dhihi kara xataa waa lagu duulay Ukraine ma dhihi kara xataa liri micnaha. Marka ninka kan waxaa la filaya in wuxuu leeyahay in xabsi 15 sano la dhigi doonaan ka baqaya uu leeyahay. Markuu ninkan eedeeyey Putin, xataa wuxuu warqad baan u qoray in leeyahay war dagaalku jooji. Barcelona dalabkii labaad ay u dirtay Robert Lewandowskina waa laga soo diiday baa leeyahay. Weli Barcelona kama hari doonto maadaama kuwan maalin u dhow yihiin. Still waxay rajeynayaan ninkan u qaadan doonaan. Iyadoo maantuna waa maalin Khamiis, waa maalin Barca ay rajeynaysa in rajo fiican ay kasoo baxdo barnaamij Barcelona ayaha mustaqbal kooxda lagu badbaadinayo. Yaa xeerkii dhaqaalaha wax badan Barcelona wax ka qabata bay doonayaan. Barnaamij waxaa jira Barcelona taageero u hel, yacni taageero weyn ay heli doonaan oo xil ciyaareedkeeda lagu taageeri doono haddii sida wax urwaan ay u dhacdo. Barcelona dalabkii labaad ay hadda direen wuxuu ahaa 8 milyan, waa laga soo diiday. Bayern ilaa 40 milyan bay ku qanci kartaa baa leeyahay ninka ay ku dhiibto. Romelu Lukaku qarka ayuu saareen weli inuu ku biro kooxda Inter Milan. Warkaas waa war serious ah. Bissouma weli wuxuu marayaa maalintiisii maanta ee lagu dhawaaqayaayo Tottenham ayuu noqonayaa. Rooney wiilkiisa aabiiba Manchester wuxuu ka noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda markuu uu kooxda u dhaliyay 253 gool. Hadda wiilkiisii baa Manchester ka yaabsanaya da'yarkeedii. Wayne Rooney wiilkiisa ayaa xil ciyaareedka ku dhamaystay 56 gool isagoo dhaliyay, caawina 28 gool. Wuxuuna wiilkan ka tirsan yahay daayarka Manchester ee 12 sano jirada. Sidoo kale waxay iska garab ciyaaraan inanka Ronaldo, iska garab ciyaarano. Xilli ciyaareedku wuxuu dhamaaday buu leeyahay wiilka isagoo dhaliyay 56 gool, 28 gool la caawiyay. Waa ina Rooney, waa ninka Manchester ugu goolasha taariikhda weeyaan, waana ninka kasoo yaabsaday Man City, Liverpool afar gool kasoo dhaliyay. Waa ka marka ina Rooneyna waa kaayo wacdareynayo, wiilkiisana maara looma helayo.
Ciyaarihii waa naga intaa, saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.